Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarag. Soo dhowaada mar kale, akhyaaray. Waa 20-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 1-da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka Xulashada Wararka saaka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo shaaciyey in mawjadii weerar ee 66aad ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya sawaariikh iyo diyaarado daroon ah. Goobaha la beegsaday ayaa waxaa ka mid ah kuwa militariga iyo xarumaha saadka, iyadoo maalintii 21aad malaayiin Israa'iiliina ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaa soo baxaysa falcelinta carada huwan ee dadweynaha ka imaanaysa ee la xiriirta dagaalkan oo ay sheegayaan in loo sheegay been iyo marin habaabin. Iiraan oo sidoo kale saaka, iyadoo ciid ay tahay, weeraro kula jarmaaday Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Maraykanka oo maraakiib, gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraad ah u soo diraya Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan dagaalka, iyo suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka oo ku wajahan Iiraan, tillaabadaasi oo aad looga digayo. Sacuudiga oo sheegaya in ay suurtagal tahay in qiimaha fuustada shidaalka ay gaarto $180. Qatar oo dhankeeda ku dhawaaqday dhibaato weyn oo saamayn doonta dhoofinta gaaska dabiiciga. Xisbullah oo weeraro iyo duqaymo ku haysa waqooyiga Israa'iil iyo weliba deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan. Jarmalka oo qaaday tilaabo culus oo ka dhana Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhinaca kale, Bariga Dhexe meel kasta waxaa ka socota siiriga digniinta ka bixiya gantaalada, duqiimaha oo isdhaafaya iyo sidoo kale diyaaradaha droniska oo ah kuwa ismiidaamiya oo meelo kala duwan lagu weerarayo. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyey ay qaadeen weerar mawjadii 66aad ah oo qayb ka ah howlgalka ballanqaadka dabta dufcaddiisa afaraad, iyagoo ku bartilmaamaystay goobo militari iyo kuwa saadka ee ciidanka Israa'iil. Militariga IRGC ayaa waxay kaloo sheegeen in ay u adeegsadeen weeraradan sawaariikh culus oo noocyo kala duwana iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, iyagoo tibaaxay in guud ahaan Israa'iil ay beegsadeen. Gantaalada loo adeegsaday weeraradan ayaa waxaa ka mid ah Khadar, Khorramshahr, Khaybar Shaakiin iyo diyaaradaha ismidaamiya oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC oo laga sii daayey warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: dadka deggan dhulka la haysto ee muddada dheer lagu qasbay in ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ah ayaa ah guulaha ugu waaweyn ee Netanyahu iyo Trump dagaalkan ay ka gaareen. Arrinta laakiin layaab kale waxay noqotay, weerarada waa kuwo xiriir ah. Hadda aynu barnaamijka wadno, daqiiqada gudahood war baa soo dhacay. Waxaa laleeyahay duqeyn ayaa waxay ku socotaa bartamaha Israa'iil, gaar ahaan aagga Talaabiib. Waxyaalaha kale xalay layaab kale wuxuu ahaa ilaa iyo saakay dhacay, gantaalada Iiraan isticmaashay waxaa ku jiray gantaal hawada wuxuu ku samaynayaa qiiq jiiro jiiranaya. Macnaheedu waxa weye gantaalkan saas buu u soconayaa. Waxaa kaloo la sheegaya arrinta inay ka qayb tahay nidaamyada difaaca in la daaliyo. Qabiil reer Iiraan ayaa goor dhaweyta hadlayay, wuxuu leeyahay dagaalka hadduu kow yahayba, gaar ahaan marka la eego gantaalada madaxyada culus ku rakaban yihiin. Markii hore wuxuu yidhi waxaa la dirayey gantaalada iska caadiga ahaa iyo diyaaradaha droniska ah maalmihii hore ee dagaalka ama labadii toddobaad ugu horreeya dagaalka, laakiin toddobaadkan waxaa bilowday buu yidhi in la isticmaalo gantaallo culus. Waana tii ciidamada IRGC ay sheegayaan in gantaalada la isticmaalayo kan ugu yar.
uu xambaarsan yahay madax gaaraya 1 tan. Waxaa kaloo yaab leh, gantaaladan waxaa laleeyahay marka ay soo gaaraan goobta ay ku dhacahayaan way kala firdhinayaan, taasoo khasaarahana sii kordhinaysa. Haddaba aynu kusii socono dhanka Israa'iil, wararka laga helayo, gaar ahaan warbaahinta ee duqayntan la xiriirta. Macluumaadyada waxay sheegayaan in dab uu ka kacay xarun tareen oo ku taal bartamaha Israa'iil kadib markii gantaal uu ku dhacay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay isticmaashay gantaallo ay ku jiraan kuwa madaxyada firdha. Hay-adda difaaca gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in xalay oo idil seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayey bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan aagga Xayfa iyo Talaabiibta weyn. Waxaa kaloo la sheegay in gantaal ay ku dhaceen magaalada Xayfa. Isla wararka Iiraan, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadaan soo saarista gantaalada inta dagaalka uu socdo si buuxda, islamarkaasina aysan jirin wax walaac ah oo ku saabsan arrintaasi. Waxa intaa uu ku daray in mar kasta oo dagaalka uu sii socdo waxyeelada lama filaanka ah ay sii kordhayso, isagoo sheegaya in aysan waxba ka jirin in la burburiyey xarumaha gantaalada lagu farsameeyo. War kale oo dhiilo iyo cabsi ka abuuray gudaha Israa'iil, telefishinka Kanaal I 24 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu tabiyey in dhowr gantaal laga soo riday Syria, kuwaasi oo lagu soo weeraray goobaha ciidanka Israa'iil ay kaga sugan yihiin buuraleyda Golan ee Syria laga haysto 24-kii saacee lasoo dhaafay. Laakiin warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinkan, waxa uu sheegayaa in gantaaladaasi ay ku dhaceen meel bannaan, waa si hadalka loo dhigay, oo aysan geysan wax khasaare ah. Tani waxay ka macno tahay in Israa'iil laga soo weeraray saacadihii ugu dambeeyey Iiraan, Syria iyo Lubnaan oo Xisbullah weeraro ay ka soo qaadayso. Dhanka Maraykanka, warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee Newsmax ayaa waxay tabinaysaa in ciidamada militariga Maraykanku ay isku diyaarinayaan in ay diraan dhowr maraakiibta dagaalka ah iyo 4000 oo askari oo ciidamada mariiniska ah. Waxaana la sheegay in lagu xoojinayo ciidamadooda ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxaa laga soo xigtay saraakiil aan la magacaabin. Kooxda maraakiibta ee cusub ee loo dirayo Bariga Dhexe ee Maraykanka ayaa qaarkood waxa ay sidaan diyaaradaha dagaalka ee F-35, gantaallo iyo weliba gaadiidka gaashaaman oo loo adeegsan karo weerar dhanka dhulka ah. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku horey ay ugu dhawaaqeen in markabka dagaalka ee lagu magacaabo USS Tripoli iyo ciidamo ilaa 2500 ah in loo diray gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in aysan jirin ciidamo uu u dirayo weerar dhanka dhulka Iiraan, inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu habeennimadii xalay uu sheegay in Iiraan nidaamkeeda aan lagu ridi karin oo keliya duqeymo xagga cirka ah, loona baahan yahay ciidamo dhanka dhulka ah. Dhanka Iiraan, telefishinka Aljaziiraha ayaa tabinaya dhawaaqa afar qarax oo laga maqlay goor dhaweyto magaalada caasimadda ee Dahraan, kadib weeraro isdaba joog ah oo ay qaadeen ciidamada Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ciidamadoodu ay weerareen bartilmaameedyo ku yaal magaalada Dahraan ee caasimadda Iiraan. Haddii aynu eegno wararka kale ee la xiriira weerarada Iiraan ay ku hayso waddamada kale ee gobolka, Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ayaa waxa ay ka shanqarisay in dab uu ka kacay baqaar shirkad ay leedahay kadib markii ay ku dhaceen burburka gantaalo la burburiyey, waxaana la sheegayaa in la xakamaynayo dab halkaasi ka holcaya. Dhanka Kuwait, shirkadda batroolka dalka Kuwait ayaa waxay sheegtay in warshadda Mina Al Axmedi lagu dhuftay dhowr weerar oo diyaaradaha droniska ah aroornimadii hore ee maanta oo Jimco ah. Warbaahinta dowladda Kuwait ayaa waxay tabinaysaa in dab uu ka kacay qaybo ka mid ah aagga la weeraray, laakiin lama soo sheegin wax khasaare ah. Xagga Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in la qabtay lana burburiyey 14 diyaaradaha droniska ah, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka ku yaalla bariga waddankaasi. Imaaraadka Carabta, xafiiska warfaafinta dowladda ee magaalada Dubay ayaa sheegay in dhawaaqyada Seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay magaalada Dubay kadib markii la sheegay in nidaamyada difaacu ay ka hortageen gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo hawada soo galay. Dhanka Yurub iyo saamaynta dagaalka, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin reer Yurub ah oo sheegaya in weerarada Israa'iil ee xarumaha tamarta Iiraan ay yihiin kuwa saamayn weyn leh, loona baahan yahay in laga baaqsado. Xagga iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka reer Lubnaan ayaa gordhaweyta waxa uu sheegay inay gantaallo ku duqeeyeen deegaanka Shalomi. Xisbullah waxay kaloo sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay beegsatay ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo sidoo kale saldhigyada militariga, iyagoo dardargeliyey weeraradooda. War kale oo la xiriira xaaladaha Bariga Dhexe, Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday inuu ka laabtay qorshihii uu ku caawinayay Israa'iil ee la xiriiray eedeymaha ka dhanka Talaabiib ee ku aadan in xasuuq ay ka geysteen Gaza. Dacwad arrintaasi la xiriirta ayaa maxkamadda cadaaladda ee caalamiga waxa u soo gudbisay Koonfur Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in hadda Jarmalka uu ka laabtay in uu taageero Israa'iil. Go'aanka Baarliin ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Jarmalku iska difaacayo eedamo uga yimid dowladda Nicaragua, kaasi oo ku saabsan in ay taageerayso xasuuqa Israa'iil oo maxkamad ay kaga socoto Israa'iil maxkamadda ICJ. Waxaana lagu soo warramayaa hadda Jarmalku inay go'aan ku gaareen inay ka laabtaan tillaabadaasi. Waa hagaag. Arrinta marka waxay u muuqataa saameyn inay leedahay, waayo Israa'iil hadda keligeed baa isdifaacaysay. Intii maxkamaddu ay socotay Jarmalka ku biiray si uu difaaco, laakiin hadda Jarmalka wuxuu leeyahay annaga baa dacwadna lagu soo oogay, marka waa ka baxaynaa taageerada Israa'iil. Waa laga yaabaa laleeyahay arrinta inay salka ku hayso xaaladda dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan u gudbaynaa dagaalkan iyo saamaynta uu yeeshay. Waxaa laleeyahay fuustada shidaalka ah $180 inay gaartaan laga cabsi qaba. Weliba Sacuudiga warkaas laga soo xigtay. Qatar waxay joojisay shidaalka ay u dhoofin jirtay dhowr wadan oo xitaa Shiinaha uu ka mid yahay. Arrintan waxaa laleeyahay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa gaaska dabiiciga ee caalamka. Wararkaas iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku socday daqiiqada ka horna dhacay intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe, cabsida ugu weyn ee uu leeyahay waa saamaynta shidaalka caalamka. Marka laga tago inuu khasaare geysanayo oo dad ay ku dhimanayaan, laakiin saamaynta guud oo caalamka o dhan u saameynaya waa arrinta shidaalka iyo qiimaha shidaalka. Arrinta waxaan leeyahay Iiraaniyiinta muddo dheer ayay ka digayeen. Intii dagaalkan la diyaarinayey oo Netanyahu iyo Trump marba ay ku shirayeen Aqalka Cad oo ay falkinayeen weeraradan, Iiraan mar walba waxay lahayd dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu caalamka halis u geliyo. Madaxweynaha Turkiga iyo madax badanna way ka digeen. Waxay lahaayeen Netanyahu wuxuu la wareegayaa qori dab leh, qorigaas dabka lehna meel buu gaari doonaa. Iiraaniyiintu waxay lahaayeen oo kale ka digayeen haddii lasoo weeraro xarumaheena shidaalka ama tamarta, annaguna waxaan gubi doonaa gobolka Bariga Dhexe xarumaha shidaalka ee ku yaal. Xarumahan inkastoo waddamada Carabta ay leeyihiin, laakiin shirkada Maraykan ayaa saami ku leh. Tusaale, hadda xaruntan weyn ee la weeraray ee waddanka Qatar ee gaaska dabiiciga, shirkadda la yirahdo Exxon Mobil ee laga leeyahay Maraykanka ayaa saami weyn ku leh. Saamayntu marka waxay taabanaysaa Maraykanka. Inkastoo dagaalka dhaqaalo badan Maraykanka uu kaga baxayo, haddana way ku soo laabanaysaa xagga dhaqaalaha. Haddaba Qatar waanu imaan doonaa war weyn soo saartay, laakiin dhanka Sacuudigaan ku hormaraynaa. Sacuudiga waxaa laleeyahay war weyn ayay soo saareen, kaasi oo ku aadan suurtagalnimada fuustada shidaalka inay gaarto $180. Mas-uuliyiin Sacuudiya ayaa waxay aaminsan yihiin in shidaalka uu gaari karo $180 fuustadii haddii carqaladaha marinka Hormuus ay sii socdaan ilaa iyo dhammaadka bisha Abriil ee fooda inagu soo haysa, sida uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin. Qiimaha shidaalka ayaa si weyn u kordhay tan iyo 28-kii bishii February, markaas oo Israa'iil iyo Maraykanku weerar ay ku qaadeen Iiraan. Hadda waxaa la sheegayaa fuustada shidaalka inay ku dhowdahay $119, waa shidaalka qayrin. Xarunta Boqor Faysal ee cilmi baarista iyo daraasaadka Islaamka ee magaalada Riyaad ayaa waxay u sheegtay telefishinka Aljaziira inay rumaysan tahay in shidaalka uu gaari karo $150 fuustadii, ayna suurtagal tahay arrintan in ay si dhaqsala ku hirgasho haddii dekedaha Badda Cas la weeraro ama ay dhacdo carqalad kale oo dhanka Badda Cas ka dhalata. Arrintaasi waxaa leeyahay waxay saameyn kartaa qiimaha shidaalka. Sacuudiga ayaa hadda waxa uu ka fakarayaa in shidaalkii laga dhoofin jiray wadamada ama dekedaha Khaliijka loo soo wareejiyo dekeda la yidhaahdo Yanbu ee Badda Cas, waxaana lasoo marsiinayaa baa layidhi haamo ama dhuumo shidaalka ah oo ilaa iyo 1000 kilomitir ah, waa gacanka ilaa iyo Badda Cas. Arrintaasi waxaa la sheegayaa in xitaa ay noqon karto in la beegsado goobahaasi haddii dagaalku uu sii socdo. Marka waxaan wixii laga digayo weeye. Maalintii Arbacada Israa'iil waxay weerartay xarumaha shidaalka ee Iiraan. Iiraaniyiintu isla markaa waxay duqeeyeen xarumaha shidaalka ee Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait ayay ku dhufteen gantaalo. Weli waxay yidhahdeen gantaalahani waa u naxariisanay, wax yar ayaan ku dhufanay. Haddaba maxaa ka dhashay marka weerarka Qatar oo keliya maxaa ka dhashay? Aynu egna saameynta arrintaasi ay samaysay. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday waddanka Qatar, 17% hoos waxa u dhacay dhoofinta gaaska dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska dareeraha ee loo yaqaan LNG ee waddanka Qatar. Qatar waa mid ka mid a waddamada ugu horreeya ee caalamka ee kaydka shidaalka ama gaaska dabiiciga ah. Waxaana la sheegayaa in ay saameynayso arrintan waddanka Qatar, sanadkiina waxaa ka khasaaraya 20 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo leeyahay arrintan waxay saameynaysaa gaaskii loo iibgeyn jiray ama loo dhoofin jiray waddamada Yurub iyo Asia. Wasiirka tamarta waddanka Qatar, Sacad Alkaabi, ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah 14-ka xarumood ee gaaska dareeraha ama dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG ay waxyeella soo gaartay, taasi oo hoos u dhigaysa wax soo saarka 12.8 milyan oo tan sanadkii muddo 3 ilaa 5 sano ah. Shirkadda tamarta ee waddanka Qatar ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaadan doonto go'aan ah inay ku dhawaaqdo in ay timid arrin aan wax laga qaban karin oo ah in laga noqdo heshiiskii lagula jiray waddamada Talyaaniga, Belgium, Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha, isla markaas lagu wargelinayo in aan loo hayn gaas dabiiciya waddamadaasi. Shirkadaha Exxon Mobil iyo Shell ayaa qayb ka ah shirkadaha saamiga ku leh goobtan waxyeeladu ay soo gaartay. Waxaana leeyahay arrintan waxay dib u dhacay ku samaynaysaa xarunta 10 ilaa 20 sano. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan laga digayo saamaynta ay yeelan karto iyo cabsida la xiriirta dhibaatada gaaskaasi ka dhalan karta iyo weerarada ay suurtagal tahay xitaa mar kale in la soo qaado. Ma arkaysaa marka arrinta? Weliba Iiraaniinta waxay leeyihiin weerarkan weerar kooban waaye. Hadda wasiirka muxuu yidhi? 12 xarimood ayaa laba ka mida la weeraray. Bal ka warran haddii 12-ka la weeraro, maxaa dhici doona marka? Xaaladda marka faraha ka bixi doontaa. Xalay Netanyahu wuxuu yidhi mar dambe ma weerarayn doono xarumaha shidaalka ee Iiraan. Arrinta marka maxay tahay sababteeda? Trump waa carooday. Wuxuu yidhi iskumaanan ogeyn inaad weerartid xarumaha shidaalka ee Iiraan. Maxaa dhacay? Waddamadii Carabta ayaa Trump hal mar wada wacay. Cabasho iyo qaylo iyo buuq. Maxaasaa noogu gelaysaa? Dushayna hadda lagu dagaalamayaa. Waxaan maalgelin bixinay, wixii lacag aan bixinay xaggee aaday? Dagaalkan weerarka lagu haya xarumaha shidaalka hala joojiyey. Asna Trump wuxuu la soo hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi ma weerari kartaa xarumahaasi. Waayo Netanyahu muxuu doonayay inuu iska hor keeno waddamadan Khaliijka iyo Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annaga wax xeer ah oo noo yaalla ma jiro. Annaga keligeen baan nahay, waana laku goobtay, dagaal baana laku hayaa, waddamadiina laga soo tuuraya gantaalada. Hadda xalay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid waxay tibinaysay Maraykanku inuu bilaabay waddamada Khaliijka qaar ka mid ah in laga rido gantaallo. Haddii arrintaas Iiraan ay u caddaataa laleeyahay, suurtagal waxa ah waddan kastoo laga soo riday in.
Inay burburin doonto. Wararka qaarkood waxay leeyihiin suurtagal waxaa dagaalka inay ku biiraan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga hadda wuxuu sugayaa baa laleeyahay dadka jooga xajka ee cumraysanaya, laakiin Xuutigii baa diyaara iyaguna. Xalay buu hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti. Wuxuu yidhi annaga dagaalkan riishadda ayaan waxaan ku haynaa buu yidhi farta. Waxayna sugayaan Xuutiyiinta haddii Sacuudiga iyo Imaaraadka dagaalka ay ku biiraan ama wadamada reer Yurub. Sacuudiga iyo Imaaraadka markaas way duqeynayaan, badda casna way xiranayaan, Baabalmandab warkiisa ma jiri doono. Arrinta marka waxay u taallaa Trump iyo Netanyahu. Waa tan wadamada reer Yurub ay leeyihiin arrinta arrin wax laga qabtay u baahan tahay. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan saaka kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, ciid mubaarak, nabadgelyo.